Maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa ku taageertay go'aankii uu horay Madaxweyne Trump uga qaatay arrimaha dadka soo galootiga ah. Shan ka mid ah sagaalkii garsoore ee fadhiyey maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa go'aamiyey in dowladda Maraykanku ay xabsiga ku sii hayn karto muddo aan la cayimin dadka dembiilayaasha ah ee aan ahayn muwaadiniinta Maraykanka, xitaa sannado badan kadib marka uu dhammaado xukunkoodu. Garyaqaanadani ayaa sheegay in dadka caynkan oo kale ah la xidhi karo oo keliya wax yar kadib marka ay xukunkooda dhammaystaan. Mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa sheegay in xukunkani uu fursad fiican siinayo saraakiisha amniga ee dalka Maraykanku inay hawshooda u qabsadaan si aan xayiraad lahayn oo aysan caqabad kala kulmi karin sharciga, balse waxa uu xaqiijiyey in ujeedkan uusan ahayn in sharciga lagu dhibaateeyo dadka aan muwaadiniinta ahayn ee marar fara badan dembi ka galay dalka Maraykanka, kadibna nolol caadi ah kula dhex nool bulshada Maraykanka. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa aada ugu adag arrimaha dadka soo galootiga ah, balse caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagnaa ayaa ahaa nidaamka garsoorka markasta ka hor imanayay go'aamadiisa. Waxaa la sheegay in kasta oo uu yahay go'aankani mid saameynaya dad yar islamarkaasina khuseeya arrimo gaar ah, haddana inay Madaxweyne Trump uga dhigan tahay guul weyn oo uu gaadhay, maadaama ay maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanku taageertay go'aankiisii uu ka qaatay arrimaha dadka aan muwaadiniinta ahayn een u dhalan dalkaasi Maraykanka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.